Magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaa mar kale ka socdaalaya ama ka safraya xubnaha guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo ka socda odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood si ay u gaaraan deegaano hor leh oo hoostaga magaaladani oo ay hore uga dhaceen dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Deegaanada ay xubnahani ka kala socda guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta hay-adda Soydan iyo maamulka magaalada Cadalle ay u socdaan waxaa ka mid ah Cadoo-uul iyo sidoo kale Garasweyne oo ay hore uga dhaceen dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil. Safarkeennii ka soo bilowday magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhowaad 30 daqiiqo kadib waxaynu soo gaarnay deegaanka Garasweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada ay ka dhaceen kal hore dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil. Durba guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo ka socday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood markii ay deegaankani Garasweyne ay soo gaareen waxay bilaabeen kulamo ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxay xubnaha guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Soydan ay kormeer ay ku tageen goobihii muddadii colaadaha ay socdeen islamarkaana la gubay dad badanna laga barakiciyey. Nabadoon Cali Jeesto oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaana guddigani hogaaminayey waxa uu sheegay in ujeeddada guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo ka socday Mudulood ay halkaani u imaadeen ay tahay inay xaqiijiyaan in nabaddii lagu heshiiyey deegaanka ay ka hirgashay si hay-adaha deegaanka ay u yimaadaan.
Waddankan waa is ognahay, 2 biloodaan joognay, dhibaataa ka dhacday. Dadaalkiinna iyo sharaftiinna iyo haddii Alla kuu roon yahay sabarkiinna iyo waxquurkiinnay nabaddu ku dhalatay. Sidoo kale dadaalkiinna iyo samarkiinna iyo waxqabadkiinna ayayna ku najaxday inaan wax damba dhicin oo nabadda sidii loogu talagalay iyo si kasii fiican ay sii ahaato. Marka way idinkaga mahad celinaynaa, 200% aan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas waxaa la jirtoon rabaan saaka u nimid, waxaan garaacna albaabo badan oo hay-adeed. Hay-ad la yidhaaha Saydan ayaan la kulannay, baahida deegaankan ka jirta, hadday tahay tii saamaynta dagaalka ka dhalatay iyo hadday tahay tii ka horreysay oo isbitaal la'aanta iyo iskuul la'aanta iyo waddooyin la'aanta iyo tii ka horreysa hadday tahaba aan la wadaagnay. Wax badan iyo wadahadal badan iyo dhowr maroon isku naqana kadib dhowr qodob ayaan ka soo baxay. Waxayna weydiiyeen, waxaa laga yaabaa haddaan maanta tagno oon meeshi wax ka qaban maagna inaan colka ugu tagno oo awsan colki weli dhammaan, oo waxaa laga yaabaa haddaan guri dhisna in beri la gubo. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya waa iska war baratay in warkiinu been yahay. Intaasoo dhan inaan xaqiijinaan rabnaa hayna yidhaheen. Waddadii iyo rootaanyadii la maraayeyna annagaa sharaxayna, adinkuna waa na hor joogaysiin. Waxay naga sheegeen in naga aqbaleen ay noo ballan qaadeen inaan dhowr gogolood Xamar dhigno, gogolna aan Xamar dhigno, Cadalo dhigno, akhyaartii saddexdii beeloodoo dirirtana la isugu keeno, dhulka lagu dagaalamayna sarfeyn lasoo marsiiyo, si waxa aan sheegayna ay xaqiiqa u noqdaan oo nabadgelyadii aan sheegno loogu yimaado, oo akhyaartii haddii Alla ku u heelaneed wax walba in dadka la qabtaan loogu yimaado. Saasay naga ay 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 naga noo sheegeen, annaguna waa soo aqbalnay.
Guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee ka socday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood iyo xubnaha mas-uuliyiinta hay-adda Soydan maanta waxay halkan ku soo gebagabeeyeen wejiga labaad socdaal nabadeed oo ka soo bilowday magaalada Cadalle islamarkaana soo maray deegaanka Garasweyne. Ugu dambeynna waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaankan oo lagu magacaabo Caddo-uul. Xubnaha guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta hay-adda Soydan waxay u kurgaleen xaaladda deegaankan iyo Caddo-uul Ayagoo odayaasha dhaqanka deegaanka ka wareystay marxaladaha deegaanka, maadaama deegaankani sidoo kale uu ka mid yahay deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil. Maalinta berita ayaa la filayaa in socdaal midkan la mid ah ay ku tagaan xubnaha guddiga nabadeynta beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Soydan deegaano ay kol hore ka dhaceen dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Cali Soomaaliya, SYL, deegaanka Cadowuul ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.